Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteenna ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, aad baan idiin salaamay saad noo daawanaysaan iyo saacadda idin tahayba. Maanta waa maalin Sabti ah, 17-ka bisha 12aad 2022-ka. Waxaan booqasho ku nimid xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa igu helinayay wiilkaan abtiga u ahay. Runtii xeebta Liido waxaa igu dambeysay xilli hore, dhowr sano baa ka soo wareegtay xilligii iigu dambeysay. Waxaa iiga muuqday isbeddel xoog leh intaa dhex maraya magaalada Muqdisho. Xaafadaha waxaa ugu amni badnaa sida runtii xaafadan Cabdicasiis. Aan isleeyahay wadooyinkeeda iyo raanaboodyada waxaa looga shaqeeyey si aad iyo aad u qurux badan. Kontaroollo fara badanna waa soo marnay oo baabuurta iyo dadkaba lagu eegayey. Kadib waxaan nimid adiga ugu dambeyntii xeebta Liido. Liido waxaa jooga runtii dhalinyaro aad u fara badan oo u timaada dalxiis. Waxaa kaloo jooga dhalinyaro fara badan oo wadata kaamarooyin. Dhalinyarada kaamaradaha ku shaqaysta runtii magaalada Muqdisho si aad ah ayay ugu badan yihiin. Waxaan kula kulmay goobo kala duwan, sida beerta la yidhaahdo Beerta Nabadda, beerta Banaadir. Dhammaantood waxaan kula kulmay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Qaarkood waxay ii sheegeen runtii inay jaamacado ka soo baxeen, laakiin aysan helin jaaniskii iyo aqoontii ay soo barteen. Sida ninka odagaya hadda laftirkiisa iga duubaya, wixii uu soo bartay uma uusan helin fursad inuu ku shaqo tago. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaynaa ama ka codsanaynaa inay shaqo abuur u samayso dhalinyarada fara badan si looga badbaado dhibaatooyin fara badan oo ay la kulmaan. Xeebta markaan kusoo laabto, runtii waxaa laftirkeeda jooga doomo badan, calaamadii Soomaaliya iyo calamo kaleba waa ku xiran yihiin. Iyagana dhalinyara ku shaqaysta. Waan waraystay nolol maalmeedkooda, waxay ii sheegeen inay reerahooda, waalidiinta inay ka biilaan. Xagga kale, dhalinyarada kale aad waxaa jooga dhalinyaro kale, qoysas fara badan oo caruurahoodii wata oo iyagana kusoo dalxiisay. Dhalinyaro aad u labisan, sawiraa lagu qaadanayey. Waxay leeyihiin meelo la fadhiisto oo dad dumar u badan runtii ay ku shaqaystaan. Okay, muxuu yahay? Marka intaasoo dhan baan kala kulmay. Waxaan rabaa inaan u dhiibo wax yar Cabdijabaar oo socodkeyga ila wehelinayey. Wixii aad dareentay, Cabdijabaar, markaan nimid maanta xeebta Liido iyo xilligii kugu dambeeyey.
Horta dareenkayga maanta lama soo koobi karo oo waa xeebihii, xeebtii waxaan Maanta dareenkayga aad u kacsan yahay, sababtoo ah xeebtii qurxaneed oo aad u shidana ayaan kusoo dalxiisnay, anagoo doono qaadanay, gudihii tagnay, maraakiibtii iyo doomankii gudaha soo aragnay. Waa muuqaal aad u cajiib ah, farxaddeena lama soo koobi karo maanta. Ani ahaan markaa su-aasha u soo laabto, in muddo igu dambeysay dalxiiskan, wax badan baa isbedelay. Intaa ogaa waa lagu soo siyaadiyey dhalinyaro aad u firfircoon oo dhan walba ah. Marka waxaan isleeyahay maanta waa dalxiis aad u qurux badan aan wada qaadanay ani abtigeyga. Waxaan rajeyn doonaa inaan mar kalena qaadan doono, insha Allah.
Cabdijabaar, waa mahadsantahay. Runtii waxaan ka tegey, Soomaalidu waxay tiraahdaa hilmaan hadal kuma jiro. Hooyo Soomaaliyeed oon hadaaya meesheeda fadhiisanay oon shaah ka cabaynay, waxaan weydiiyey wax yar oo ka mid ah meesha ay degan tahay in oo ahayd xeebta meel saaran oo biyaha afkooda ah. Waxay ii sheegtay inay muddo 7 sano ah meesha ku ganacsanaysay, nolol maalmoodkeedana runtii ay ka helaan. Waxaan kaloo weydiiyey in canshuuraad iyo waxaas laga qaado. Waa la kaftamay waxaan laftirkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteenna ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, aad baan idiin salaamay saad noo daawanaysaan iyo saacadda idin tahayba. Maanta waa maalin Sabti ah, 17-ka bisha 12aad 2022-ka. Waxaan booqasho ku nimid xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa igu helinayay wiilkaan abtiga u ahay. Runtii xeebta Liido waxaa igu dambeysay xilli hore, dhowr sano baa ka soo wareegtay xilligii iigu dambeysay. Waxaa iiga muuqday isbeddel xoog leh intaa dhex maraya magaalada Muqdisho. Xaafadaha waxaa ugu amni badnaa sida runtii xaafadan Cabdicasiis. Aan isleeyahay wadooyinkeeda iyo raanaboodyada waxaa looga shaqeeyey si aad iyo aad u qurux badan. Kontaroollo fara badanna waa soo marnay oo baabuurta iyo dadkaba lagu eegayey. Kadib waxaan nimid adiga ugu dambeyntii xeebta Liido.
Liido waxaa jooga runtii dhalinyaro aad u fara badan oo u timaada dalxiis. Waxaa kaloo jooga dhalinyaro fara badan oo wadata kaamarooyin. Dhalinyarada kaamaradaha ku shaqaysta runtii magaalada Muqdisho si aad ah ayay ugu badan yihiin. Waxaan kula kulmay goobo kala duwan, sida beerta la yidhaahdo Beerta Nabadda, beerta Banaadir. Dhammaantood waxaan kula kulmay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Qaarkood waxay ii sheegeen runtii inay jaamacado ka soo baxeen, laakiin aysan helin jaaniskii iyo aqoontii ay soo barteen. Sida ninka odagaya hadda laftirkiisa iga duubaya, wixii uu soo bartay uma uusan helin fursad inuu ku shaqo tago. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaynaa ama ka codsanaynaa inay shaqo abuur u samayso dhalinyarada fara badan si looga badbaado dhibaatooyin fara badan oo ay la kulmaan. Xeebta markaan kusoo laabto, runtii waxaa laftirkeeda jooga doomo badan, calaamadihii Soomaaliya iyo calamo kaleba waa ku xiran yihiin. Iyagana dhalinyara ku shaqaysta. Waan waraystay nolol maalmeedkooda, waxay ii sheegeen inay reerahooda, waalidiinta inay ka biilaan. Xagga kale, dhalinyarada kale aad waxaa jooga dhalinyaro kale, qoysas fara badan oo caruurahoodii wata oo iyagana kusoo dalxiisay. Dhalinyaro aad u labisan, sawiraa lagu qaadanayey. Waxay leeyihiin meelo la fadhiisto oo dad dumar u badan runtii ay ku shaqaystaan. Okay, muxuu yahay? Marka intaasoo dhan baan kala kulmay. Waxaan rabaa inaan u dhiibo wax yar Cabdijabaar oo socodkeyga ila wehelinayey. Wixii aad dareentay, Cabdijabaar, markaan nimid maanta xeebta Liido iyo xilligii kugu dambeeyey.
Horta dareenkayga maanta lama soo koobi karo oo waa xeebihii, xeebtii waxaan maanta dareenkayga aad u kacsan yahay, sababtoo ah xeebtii qurxaneed oo aad u shidana ayaan kusoo dalxiisnay, anagoo doono qaadanay, gudihii tagnay, maraakiibtii iyo doomankii gudaha soo aragnay. Waa muuqaal aad u cajiib ah, farxaddeena lama soo koobi karo maanta. Ani ahaan markaa su-aashaada u soo laabto, in muddo igu dambeysay dalxiiskan, wax badan baa isbedelay. Intaa ogaa waa lagu soo siyaadiyey dhalinyaro aad u fircoon oo dhan walba ah. Marka waxaa is leeyahay maanta waa dalxiis aad u qurux badan aan wada qaadanay ani abtigeyga. Waxaan rajeyn doonaa inaan mar kalena qaadan doono, insha Allah.
Cabdijabaar, waa mahadsantahay runtii. Waxaan ka tegey, Soomaalidu waxay tiraahdaa hilmaan hadal kuma jiro. Hooyo Soomaaliyeed oon hadaaye meesheeda fadhiisanay oon shaah ka cabaynay, waxaan weydiiyey wax yar oo ka mid ah meesha ay degan tahay in oo ahayd xeebta meel saaran oo biyaha afkooda ah. Waxay ii sheegtay inay muddo 7 sano ah meesha ku ganacsanaysay, nolol maalmoodkeedana runtii ay ka helaan. Waxaan kaloo weydiiyey in canshuuraad iyo waxaas laga qaado. Waa la kaftamay, waxaan laftirkayga.